Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ahaa. Ii warrama, see tihiin? Ma fiicantihiin? I hope dhammaantiin inaad fiican tihiin meel kastood iga daawanaysaan. Maanta routinekeenu halkaasu ka bilaabmay. Strawberryga ayaabaan nadiifinayaa, baking soda iyo khal baan ku shubayaa iyo biyo, bacdin waxoogaa baan ku daynayaa. Videoyaan arkay, strawberryga mar haddii la meedho uun aanu nadiif layidhi, nadiif ma noqonayo, waayo waxyaala yaryaro midmadooba ku jira, subxaan Allah. Markaas iska ilaaliya, hamoodina markaad gacanta ku meedhaan uun nadiifoobayo. Baking soda ku shuba oo iska radiya, waxoogaa ku yara daaya, sidaydan waxyaalahaas aanu dee calooshiina u gelin. Ilaah baan ka magan galnay. Marka iminka halkaas routinekeenu ku bilaabmay. Caruurta waan quraacsiiyey, kabacdi weelkaan iska meedhaya. Anigu normally iminka waxaan ka dhigtay inaan quraacdayda yar habsaamiyo, so waxaan idhaahdaa quraacdayda markaan subaxii soo kaco kale markiiba ma quraacanayo. So gadaal baad ka arki doontaa insha Allahu tacaala. Weight lossna waan rabaa insha Allahu tacaala inaan sameeyo, inkastoon weight badan, dee miisaan badan aanan lahayn, laakiin haddana intaygu korodhaan rabaa inaan iska rido. So quraacdan waad arki doontaan aan sameysanayo. Intiina iigu jirta Instagramka ama Snapka ama TikTokaba kule way arkeen videogaas. So imika ayaad arki doontaan idinkuna intiina aan iigu jirin, laakiin igu soo biira baan idin leeyahay. Instagramkayga igu soo biira, TikTokaygana igu soo biira baan idin leeyahay. Xaggaas aynu ka wada sheekaysano, kusoo biira Huda Family baan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaarak Allah, waxaa nagu soo biira asxaab badan. Asxaabtaana aad iyo aad baa idiin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waxaan rajeynayaa intaa aynu gaarnay in ka badan insha Allahu tacaala 2000 inaad horey noo gaarsiisaan ood asxaabtay noola share garaysaan oo dhiirigelintiina aydan joojin insha Allahu tacaala. Markaas walaalayaal, wakaas iminka maanta motivationkeenu de waxa weeyaan nadaafad, waayo anigu wallahi video horeba san u sheegay waan ka helaa videoyada nadaafad. Sometimes gurigiyo nadiifa waa idhahdaa xaggan masaxa markaan arko video cleaning ku saabsan. Ma garanay inaad ila mid tihiin, laakiin saasaan ahay anu. Kolley dad badan baa saasa, iyagoo gurigoogu nadiif yihiin bay markay arkaan video sidee qof u nadiifinaya waxay is odhanayaan fadhiga ka kacadna. Marka idinkuna waxaan rajeynaya haddii hawl kuu taalo, fadhiga ka kac, videogani motivation ha kuu noqdo, hawlahana ha isku beerbeerin. Hadduu jiro kursi aad saarsaartay dhar ama meel ay wax kugu tuulan yihiin dhar ood markastood soo geshid ama qofkii soo galaabuu saaro, iska qaad. Guriga nidaamkiisana wuu kaa xumeynayaa, adigana daal buu kaa dhigayaa, halkaasunbuu kuu tuulaanaysaa. Hadhow markaad hagaajinaysidna tacab bay kugu noqonaysaa. So yaani hawsha iskugu kaa biirin, maalin baa wax qabso. Qofka daalaya waa adiga, carruurtaadii ku sugaysaa, adiga guriguu ku sugayaa, khaasatan weliba hablaha aanay cidi u shaqaynaynin. Hadday cidi kuu shaqaynayso, maasha Allah, laakiin haddana isku sii daynin. Isku day inaad daba socotid, inaad muxuu ahaa gurigaaga aduunbaa qabsan kara, aduunbaa hawsha wax ka qabsan karaa, aduunbay hawshu kuu taalaa. Qofkani sida adu u rabtid kuugu nadiifin maayo. Beritoole markay kaa tagto inantaa kuu shaqaynaysaa, waxyaala badan baad arki doontaa. Aniga way igu dhacday. Waxaad moodaysaa qofkaas inuu kuu si fiican kuugu shaqeeyey, laakiin meelo badan ayaad markay kaa tagto soo bixi doona oo uskaga. So inantu iyadoo kuu shaqeynaysa, adiguna caawi, eeg eeg meesha, u sheeg halkan san samee, halkan san samee. Ha is odhan qofkaas si fiican buu soo wada nadiifinaya, adunbaa gurigaaga garanaya walaaloy. Markaas hawsha ha isku biirinina. Iminka haddii meelaha wax kuu tuulan yihiin, fadhiga ka kac, iska hagaaji, kac, guriga ka shaqee. Toysku haddii meelaha yaalyaalaan dhib male, iyaga waa la uruurinaya. Hadduu guriga nadiif yahay, iyagu dhib male, iyaga waad uruurinaysaa carruurta alaabahooga iyo ciyaarahooga. Laakiin waxaa ka daran gurigii uska ku ah alaabihii iyo xafash iyo waxaan ku wax kastaana meel kuu tuulan yihiin. Qofka daalaya adiga weeyaan, ogow, cid kalema daalayso, adunbaa daalaya walaal. Soo fadhiga ka kac, iska hagaaji guriga. Hadday dhar kuu yaalaan iska meedh. Maalin kasta gurigu markay carruur joogto dharku ma fiicna inay kuu tuulnaadaan. Maalin kasta inta yara soo baxda haddaad meedhid, wallahi farqi weyn baad arki doontaa gurigaaga. Waxaad arki doontaa gurigaaga iyo nidaam leh. Soo markaa waxaan ku leeyahay fadhiga ka kac. Haddii hawli kuu taalo walaaloy, fadhiga ka kac, shaqayso. Maxaa yidhahdaan Soomaali? Niman shaqaysan shaah ma cabo, sax? Soo fadhiga ka kac, gurigaaga ka shaqayso, gurigaaga nidaami. Adigaa nafis dareemaya, adiga yani maskixiyan ayaad waxaan ku yidhi wallahi nafsisaa, maskixiyan baad raaxa dareemaysaa marka guriga nidaam kuu yahay oo nadiif kuu yahay, aanay hawli ku sugeen. Koobkaaga shaaha ama koobkaaga kafeygaabaad iska soo qaadanaysaa, kasaad iska fadhiyaysaa. Ama de maxaabad u fadhiyayba hadday hawl kale kuu taa, dad yacni rabti inaad wax qorqoro, haddaad rabti inaad yacni Mustaqbal ama business aad bilowdid ama wax kale aad bilowdid, yacni wax kala samee. Adduunyadu walaahi waad arkaysaan, yani dee yani waqtigu siduu cararayo, subxaan Allah. Sanadkii shalay aan idin lahaa uu bilaabmay 2025, maxaad qabsatay? Yani sanadkii maanta wuu dhammaaday, so waa inaad isweydiisaa: sanadkan maanta dhammaaday maxaan qabsaday? Maxaad qabsatay, walaal? Maxaa kuu qabsoomay? Wixii aad qorqoratay sanadka bilowgiisii wax ma ka qarsoomeen mise wax ma ka qabsoomeen baan ujeedaa Soomaaliga, sorry. So wax ma ka qabsoomeen mise waxbaba maad qoranba? Haddaan waxba qoran, ka kac fadhiga. Sanadkii 2025 wuu dhammaaday, 2026 baa la gelaya. Ilaahay caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyeen. So walaalay, fadhiga ka kac. Wixii himilooyinkaaga wax yarna ha noqdo, yani xataa wax yani hobbies, maxaad jeceshahay inaad samaysid? Yani waxyaalo ha soo fadhiyino. Mobeelkan aad wadwadidun maalin oo dhan aad saa u wadid, wallahi waqtigu inaga luminaya. Oo waqti waxa bini'aadanka waqtiga inaga lumiya waa mobeel aynu wadno uun. Maxaa tik tak tik tak saas baad wadaa. Waxaad arkaysaa saacaddii ku dhaaftay, tii kalaa ku dhaaftay, tii kalaa ku dhaaftay. Waxaasoo dhan waxaa ka daran waqtigii uu kaa lumiyey, moodkii uu kaa xumeeyey. Yani waxaad arkaysaa, muxuu ahaa, waxyaalaha aad rarabtid, waxaad odhanaysaa waxaa ma haysto, waxyaalaha kaas inaan haystay ahayd. Yani noloshaadii aad haysatay quruxda badneed baanad ku faraxsanaanin. Markaad aad mobile usaa wadid, nafsiyan si kalaad noqonaysaa, madaxuu ku xanuujinaya. So walaal, mobeelka iska daa. Weliba marka saa usoo kacdid, mobeel ha qabsanin. Mobeelka dad saa usoo kacdid ood qabsatid, waa maalintaada way ku dhaaftay. Ogow, saacadaha u horeeyaad soo kacdid waxaa la yidhi ha qabsan mobeelkaaga, iska dhig mobeelka meel bartaad xalay dhigtay ha yaalo. Guriga qur-aan ku shid, hawshaada qabso, skincarekaaga samee, wixii aad rabti inaad samaysid maanta qorqoro, nidaam ku soco. Nidaam, nidaam baa la isku dhaafay. Laakiin hadday noloshaada isku dhex daadsan tahay oonad nidaam ku soconayn, ogow, meel ma gaadhisid. Anu imika waxyaala aan bilaabay, yani maxaa la idhahdaa, dee waxyaala hobbies baa jira imika aan bilaabay. Waxyaala yani dhowr jeer horta waxbaan isku dayay, laakiin imika waxbaan bilaabay. So insha Allahu tacaala waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Routineskayga waan kusoo dhex dari doonaa, so fiidiyada dambaad arki doontaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka waxaan ku leeyahay, haddaa waxaad jeceshahay, haddaad jeceshahay inaad wax sasawirtid, haddaad jeceshahay inaad, muxuu ahaa, farsamada qacanta baratid, haddaad jeceshahay inaad wax kaleba qabatid, haddaad jeceshahay inaad content creator aad noqotid, yani wax kasta waad samayn kartaa, wallahi wax kasta waad samayn kartaa. So 2025 weli intaa hadhay, fadhiga ka kac, baraarujin ha kuu noqoto. Sanadkii uu dhammaadee, fadhiga ka kac oo wax qabso oo noloshaada isku day inaad meel ka gaadhid, ood mobeel un hayno, dadkun ha eegin. Intaad u wadid dadka noloshooda kale aad eegaysid, maxaa kaa soo gelaya? Heblaayaa sidan samaysay maanta, yaa la xamanayaa? Waxba kaa soo geli maayaan. Adu noloshaada wad, noloshaada isku day inaad horu marisid. Halkan imika saad arkaysaan, strawberrygi waxaan kusoo guray boxkiisa waan kusoo guray. Halkan ilmahayga yara laba mubaarak ayaan u diyaarinaya lunch boxkiisa iskuulka tegaya. So wakaas grapeka saan idin lahaa, maxaa la idhaha, ka gura, uu xumaadaa maaragta haddaan caleentaad ku daysaan. So intaad meedhaan markaad saa usoo iibisaan, caleenta ka gura, boxkayadaas ayaa loogu talagalay, kuwaas ku gura. In badan buu idin haynaya, idinka xumaan maayo. Halkaad kolba ka meedhi lahaydna, dee khudrad iyo meedhan bad kolba lasoo baxaysaa. Iminka madbaxa ayaabaan meedhaya. Maalin kasta imika saasaan u meedhaa, waayo maxaa la idhahdaa, dee waxaad madbaxa waxaad dareemaysaa fresh, maaragta, meel kasta aad saa u meedhid laa gidaarada. Marka waxaan ku leeyahay walaal, sanadkii wuu u dhammaaday, fadhiga ka kac, wixii aad qabsanaysid qabso. Hadduu nadiifin noqoto guriga imika ay tahay, kac, guriga ka shaqee. Imika waa kan waqtigii waxay gaadhay quraacdayda aan cunayay. I think around 11-kii weeyaan imika. So maxaa la idhahdaa, Greek yogurtkaas ayaabaan imika bilaabay inaan quraac aan ka dhigto, laakiin everyday maaha, waan bedbedelaa. Anigii waxaan lahaa, maxaa la idhahdaa, waxaan rabaa inaan lose gareeyo weight. Weight badan malihi, laakiin in baan rabaa insha Allahu tacaala inaan lose gareeyo. So cuntooyinkan in haddaad jeceshihiin ama waxyaalaha kaa caawinaya ina weightka ku lose garaysid inaan idiin soo geliyana, Commentka igu soo qora, insha Allahu tacaala fiidiyada dambe idin la wadaagaya. Halkana waxaan, maxaa la dhahdaa, waa protein, maxaa la dhahdaa, ayaabaan ku proteinkiisu aad buu u fiican yahay. So kaas waa Greek yogurt iyo bahalkaas aad arkaysaan ayaabaan ku shubanayaa iyo khudaar waad arki doontaan. Ka muus iyo strawberry ayaan ku darsanayaa, in yar oo malabana dushan kaga daraya. Wallaahi maasha Allah, macaankeedu kaala arag weeyaan, in badan bay kugu jiraysaa caloosha. Ila soo tijaabiya baa idin leeyahay. Waxaan rajeynayaa, muxuu ahaa, inaad soo tijaabisaan. Aad iyo aad bay macaantii, hubaal waan hubaa inaad ka heli doontaan. Marka commentka igu soo qora dad rabtaan waxyaalaha in idin soo geliyo. Anigana motivation bay tahay, idinkana motivation bay idiin noqonaysaa. Weightka lagu lose gareeyo, cuntooyinka aad cuni kartaan. Marka wakaas. Marka walaaloy, waxaan ku leeyahay, sanadkii wixii aad qoratay wax ma ka qabsoomeen mise waxba kamay qabsoomin? Su-aashaas weydii. Maaha inaad iska noolaatidun, maaha inaad soo fadhididun. Waqtiguu ku dhaafaya, ha soo fadhiyin, ha iska noolaan. Mobile un ha wadwadin intaad jiiftid sariirta saa u jiiftid ama fadhigaad fadhidid, mobile un ha wadin. Noloshaada ka fikir, wax qabso naftaada. Adduunyada intaad joogtaa way yar tahay, laakiin waqti badan waad haysataa. Hadhow toole waqti ma haysatid, hadhow waa qoomameynin. Iminka halkaa markii aan quraacday, koofeerkaan tegay. So waxaan rabay inaan qacmiyo cagaha iska soo hagaajisto. Markaa qacmiyo cagaha soo hagaajistay, waan soo noqday. Timaha ayaabaan marsanayaa maanta. Imika waxa weeyaan, sad arkaysaan, waxa weeyaan coconut oil. Badanaa intan baan isticmaalaa, waa faa'iidan ka arkay, ila soo tijaabiya bal. Iyo aloe vera gelna waan ku daraa, iyo tan waa pure coconut oil iyo aloe vera gel, intaasaan isku daraa, bacdin waan marsadaa. Wallaahi marka u horeyse aan ka meero timahayga, kaale arag, naacim bay xataa timaha ka dhigtaa. Marka ila soo tijaabiya baan idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Waka markaa imika markaan timihii aan kusoo samaystay, suuliga maalintiisii bay ahayd oo deep cleaning loo sameynayo. So marka maanta suuligan deep cleaning loo sameynayay, sad arkaysaanba imika oon usoo gudagalay. Hawl saasa maanta muxuu ahaa ima taalo. Maalin qofku inuu routine samaysta waxay ku fiican tahay bas maalinba waxbaad qabsanaysaa. Maalin xataa nafteyda ayaa maalintaas, yacni guda ayaa iskale maalintaas, cidnama soo dhexgelaysa, waa maalintaydii. So maalinba wax haddaad samaysatid, yani wallahi waxaad dareemaysaa, maxaa, nafis baad dareemi doontaa. Maalinba wax guriga u samee, maalin naftaada u samee, maalinna waa inaad adigu lahaataa, ama guri joog ama bax ama wax soo qabso. So adigay kuu fiican tahay. Marka haddii laakiin hawshu isku kaa dhex taalo, waxaan ku yiri wax kastaaba isku yaalaanoo adunbaa wareeraya, adunbaa dhakafaar qaadi doona walaala. Oo horaan kuugu sheegay taas fiidyadii hore, maxaa la motivationka way ku jireen. So laakiin haddaad marba wax isku samaysid, marba waxaad yacni aad qorshaysatid, waad nafisi doontaa. Iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali. Waan kugu celcelinayaa inay hawsha gurigu iskugu kaa biirto, inay kolba meel wax kuu yaalaan. Isdhexyaal kuma fiicnaa. Iska daa dadka. Dadkiinu badanaa waxay idhahdaan, "Hebel baa inoo imanaya, maxaa waa inaan hagaajinaa ama waa inaan qofkan iska giijinaa?" May walaalo, adigay kuu fiican tahay, maaha qofka kale inaad iska giijisid ama muxuu ahaa xaajiga waa inaan iska giijinaa. Maxaa adigu adigay kuu fiican tahay. Dadka kale waxba kaamay gelin, adigay kuu fiican tahay. Markuu guriga nadiif yahay, adiga iyo caruurtaadiba nafis ba dareemaysaa. Adiga laftaaga marka caruurtii laga yimaado, adiga laftarkaaga, bal maanta gurigu isku kaa dhex yaala, uma maleeyada qof inuu nafis ku dareemayo halkaa fadhiyayo. Gurigu markuu isku dhex yaalo, wuxuunbaa kaa qaldan, diiqad baa ku haynaysa, meelunbay wax ka qaldan yihiin. Laakiin markay wax kastaaba nidaam kuu leeyihiin, gurigana nadiif kuu yahay, ee waxaan kuuri daanay waxba isku kaa dhex oolin, happy baad noqonaysaa, happy baad noqonaysaa. Waxyaalahaad rabtideed inaad qabsatid, naftaada ahaan aad qabsatid, hiigsigaagana waad haleelaysaa. Laakiin marka aanad, muxuu ahaa, aanad qorshe samaysanin, waxba ma haleelaysa. Hiigsigaagii sanad kasta wuu ku dhaafaya, anaa kule, sanad kasta saas kugu dhaafaya walaa. Laakiin nidaamso waxaaga, qorqoro, nidaam yeelo oo guriga iska ilaali isku kaa dhex yaalo inay hawluhu isku kaa biiraan. Iminka markaan suuligii soo dhameeyey, dhar baa ii yaalay, dharkii baan laalaabayaa, kabacdi waan baxay. Maanta saan horeba idinku sheegay, maalinba wax baan sameeya. So maanta waxay ahayd maalintii Huda. Maalinta ama gurigan jooga ama waan baxaa, meeshan doonaan tagaa, waayo waa maalintaydii. Marka imika dibaddaan u baxay, sharaab iyo, maxaa la dhahdaa, burger yar iyo waxbaan iska cunayaa. Dee maalintaydii relax ayaan qaadanayaa, nafis. Marka waxaan ku leeyahay, maalin samayso haddaad hooyo tahay, guriguna yaan isku kaa dhex oolin. Videogeenu waa iska soo gabagabo, intaas kusoo eegyahay. Marka.
Waxaan idinkaga tegayaa, walaal, nidaam yeelo, qorshe samayso, hiigsigaaga waad gaari doontaa, waxyaalahaad rabtid oo dhan waad gaari doontaa, laakiin waxaa ka horeeya inaad nidaam yeelatid ood qorshe ku socotid oonaad iska soconuun. Hana soo fadhiyine, ka fikir waxyaalahaad rabtid inaad samaysatid. Sanadkii uu dhammaaday, sanadka kale yaanu kuugu soo gelin adigoo sidiiya, yaanu kuugu dhammaan adigoo sidiiya. Waxaan idinkaga tegayaa, assalaamu calaykum waraxmatullah.